Haddaa waxaan la dhisay muwaadinkanaa leh, kii codeeyey iyo kii ka codeeyey baa le cashuurtiisii. Ma lacag Garxajisleeya wax lagu dhisayaa berritole markaa? May wey, lacag aynu leenahay waxba lagu dhisi maayo. Cir hadduu wada dhiso, lacagta qabiilada Somaliland baa wax lagu dhisaya. Haddaba maqlaysaa? Markaa waxa intaad soo qaado, haddii wada dhiso oo Cira wada dhiso, waxaad tiraa maasha Allah, deetana seexo. Haddii airport la dhiso, waxaad tiraa maasha Allah, deetana seexo. Maxaafidnimadu waa taasi. Ilaahayna ugu shukri, isagana wada waa waajib dastuuriya, qasab waa cashuur aad u dhiibatay. Maxoolayna Cirre xambaarsay buu caawa dalka la yimi. Anaa idinku ogaa markii ugu dambeysay qasnadiisu way qaylinaysay. Haddaa maqlaysaa? Intii campaignka ugu dambeeyey waa qaylinayay. Isna hanti guriga uu ku jiruu leeyahay oo baryo dhawey tolo la dhisay. Markaa madaxweyne wuxuu inoo dhiso waa cashuurteennii iyo deeq dibadda ka imanaysa oo dunidu inoogu deeqday. Markaa waxaad tirahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in cashuurtayadii iyo deeqdii dibadda nooga timi Ilaahayna siiyey. Ilahay baa wax bixiyey oo dadka waa loo soo dhiibayay. Maasha Allah baad markaa ku qoraysaa maxaafidnimada. Haddaad aragto de ummad xaqeedii u taagan ama dheeraad doonayso, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda u istaagaan, inay dheeraad doonaan ama dowlad hoose ama dowlad sare, maayarka iyo madaxweynahaba xaq bay u leeyihiin. Markaa mayna dadka hanka kula dagaalantaaba? Hadday muwaadiniintu inta waddooyin la dhameeyey ha usoo sawirin tii la dhameeyey tanaa ka dayacan, waa runtiisa. Wuxuu baarbaar buu leeyahy maayir, dibadda lacag ka doon buu leeyahy, Holland qaba buu leeyahy, Jarmal qaba buu leeyahy, Jabaan noo tag buu leeyahy, Kuwait soo dawarsuu leeyahy. Marka haddii waddada 150-ka aan la dhamaynin ha lagu daro, haddii luuqa yaree cabaayo waa in waddo looga dhigo, waa sax. Dadku inay wax daydayaan oy doonaan waa caadi. Isagu waxay yidhahdaa ma hayo, Sacuudigan tago waan soo waayey, meelaan cashuurihii ka kordhiyo waan soo waayey. Isagu wuxuu kula hadlaya daha kula hadlaya, isagaa ka maayira magaaladeeda. Haddaa maqlaysa, madaxweynaha la doortayna isagaa dalka ka madaxweyne, dalka wuxuu kula hadlayo isagu ha kula hadlee. Who are we? Inagu yaynu nahay inaynu dadka ula doodno? Sideedaba yaynu noqonaynaa markaa haddaynu inagu dadkii la doodno? Markaa heegaynu nahay, waxbaa qarqarinay go-ha lasoo huwin. Heego, heego is heego, heego abtirsiin maaha, heego ha cambulaysato soo ma odhaninayle. Marka reerkaagii baa heegaysam la bilaabay haddii laygu yidhaahdo, taarikh xuma igu tahay oon la hoyanaya taariikh xumo. Dhaqanka heegiisamkan 7 sano ka doodayey inuu dhexdeenna ka bilaabmo, dee taariikh xuma igu tahay oo waxa weeye waa dark spot, nabar madow wey. Heegiisamku waa dhaqan Ilaahay subxaanahu watacaala aqoon darra ku salaysan tahay, waa dhaqan jahli ku salaysan yahay, waa dhaqan isa siinaya lahaansho, waa dhaqan jaha u socdaba aanu garanaynin, waa dhaqan aqoontu ka maqan tahay, waa dhaqan fawda, waa dhaqan waalan, waa dhaqan kacdoona, waa dhaqan dalka dumiya, isagaaba duminaya. Midnaan idiin sheegay, intiini qabiilka kula socotay oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay, ama Ceerigaaba ka hanjaba ama heegiisam la kaalaya ama ummadda dadka nacsiiya intaa horboodaan, qodob bayna hor yaallaa inaynu wax soo saarno, aynu dhisno oo aynu meel wax ku guulaysano oo aynu nahno intayni qabiilka ku daba socotay madaxweyne Garxajis aynu keennay. Qodobkaa waynu samayn karnaa, laakiin dowladda sidii loo hayn lahaa haddaynu inagu dumino, aynu inagu horkacno, war cid kale ha dumiso, laakiin inagu yaynaan duminin dowladda, aynaan qayb ka noqonin. Anigu waliba intaa waxaa la intii qabiilka kula socoteen anigu kow ka ahaa, intii Somaliland kula socotay iyo adigu halkeeda, intii tiri saaka madaxweyne qabiilka iyaga ka soo jeeda ha la doorto ee qabaayilka kula socotay. Oo waxaan leeyahay, dowladdii hore Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay oo la fashiliyey oo fadhiid noqoto oo tallaabsan weyday. Tanna markaa heegiisamku waa waxyaalaha dowladaha burburiya. Heegiisamku ummaduu isku diraa, heegiisamku ummaduu lahaansho u kala sameeyaa, heegiisamku ummaduu kala didiyaa, heegiisamku ummaduu baabi'iyaa. Heegiisamku, asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nin cilmiga kacdoonka bulshada iyo criminologyga iyo nabad sugidda soo dhigtay baan ahay, intelligence and security. Khibrad ahaan baan hadlaya, aqoon ahaan baan hadlaya, experience ahaan baan hadlaya, ground job baan hadlaya. Heegiisam waxay baabiisaa dowladaha. Dowladda Somalilandna dee daan walba iyo qabiil walba oo ka burburaysa hadday burburto. Marka heegiisamku waa wixii dalkeena 7dii sane ugu dambeeyey halkaa dhigay.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisii waxa ay la tallaabsan weyday inay ummadi horbuuday isa siisay oo lahaanshaha timi. Marka waagii kordhaa haddaanu caqli kuu kordhin oo cimri uun kuu siyaado, jismiguna ku kordho, ma gudbaa tahay. Dadku caqliguu ka gudbaa ee jismiga kama gudbo. Cero waad yeelan kartaa, waad gaboobi kartaa. Haddaa maqlaysaa, shalayna sabi gurguranayaad noqon kartaa, 19 jir baad noqon kartaa. Sanadkii kordha haddaanu caqli kuu siyaadin, ma gudbaa tahay min Allahiya. Haddaa maqlaysaa, marka qowmkeenna iminka fadhiya waxaynu u soconnaa oo aynu inagu diyaaru nahay muxaafad. Intayna isbeddelka raadinaysay ee dee qabiil qurata ma ahayn, ummad dan bay ahayd oo reer Somaliland oo dhane, mid waliba mabdaha kula socdee. Muxaafad baynu nahay. Muxaafadaduna maaha madaxweynaha difaac, muxaafadadu maaha madaxweynaha u dagaalam, muxaafadadu maaha. Muxaafadadu waxa weeye dowladda inaad farto inay ummadda u cadaalad samayso, dowladda inaad farto inay gobollada wada dhisto, dowladda inaad farto inay dhaqaale dibadda ka doonto, dowladda inaad farto inay ummadda shaqaalaysiiso shaqadaada lagu daray. Adoo qabiiloo Garxajisa waxaad tiraa shaqadayadii baanu rabnaa ee ummadda shaqaha loo doono, waddadayadii baanu rabnaa ee ummadda waddaha loo doono, tabcahana loo dhiso, Salaxleyhana loo dhiso, Oodweynahana loo dhiso. Somalilandna waa bilaa wade, Beligwadle iyo Baki iyo Saylac iyo Cayname iyo Garadag iyo Gabiiley iyo Berbere iyo dhulka intii bilaa wadaana ha lagu daro. Hadda maqlaysaa, waddada adiga kuusoo korodhaa wax kama dhimayso ummadda kale. Somaliland baa le waddada iyaga usoo korodhaana adna waad maraysaa. Midna caanihii buu iibinaya, midna malabkii, midna sonkortii, midna fooxii. Dadku isweydaaranaya dhaqaalaha. Interconnected micro roads ayaa xataa faa'iidaa, iska daa kuwa halbowlayaasha dhaqaalaha. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Taana markaa maxaafidnimadu waxa weeye in dee wax la weydiisto. Haddii aad arkayso dad cabanaya oo deegaan kalaa, walaal, xaq bay u leeyihin dadku inay cawdaan, ama ha dherag cawdaan, ama ha duruuf cawdaan, ama maaragtay ha mucaarad dee ku xumee ha cawdaan. Dee intaba xaq bay u leeyihiin dadku. Marka waxay xaq u leeyihiin, adigu xukuumad ma tihida, dee ummadda ammaan geli, ummaddu ammaana kaa hesho. Ummaddu madaxweynahooday la hadlayaan, ummaddu maayirkooday la hadlaysaa, ummaddu waxay la hadlaysaa, muxuu ahaaye, cashuurtoodii bay ka hadlayaan, dowlad sare iyo dowlad hoose. Intaa waa inaad fahantaan. Haddaba maxaan idinka rabaa haddaa Garxajistiin, tusaale ahaan qabiilkii beelweynta Garxajisa aad tihiin, idinka maxaan idinka rabaa? Idinka waxaan idinka rabaa baahiyaha idin yaalla inaad soo bandhigtaa xukuumaddan joogta, ta ka dambaysa iyo ta kale, sinaan iyo cadaaladna ku baaqdaa. Waxba waayi maysid. Markaa waddadii Oodweyne dhiidhi baa nahaya, waxaanu rabnaa cadaalad, cashuurtayadii in wax lagaga soo celiyo. Waddadii Tabca buur baa na dishay, jarkaanu ka dhacanaa, cashuurtayadii waxna lagaga soo celiyo, deeqna dunida ha nalooga doono. Intaasaa innaga aynu ku mashquulaynaa. Waddadii Salaxlay intaasoo shil baa ka dhaca, way googo-antay, reer baa dhistay, luuq weeye, caydha yaray qurbaha laga dhisay. Waddo qaran baanu rabnaa, qabiil waddo dhisi waa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waxaanu rabnaa waddo qaran oo afarhaada, ama banka adduun nooga doona, ama cashuurtooyadii wax nooga soo celiya. Idinka waxaa ku mashquulaysaan intaa, waxaa soo duubanaysaan baahiyaha idin yaalla oo ka hadlaysaan. Haddaa maqlaysaan, marka wax laydiin qabtana alxamdulilah dhahoo soo dhiga, wax tiraan alxamdulilah rabbilcaalamiin. In qof wax doonaya aad ku mashquusho waxaa ka qiimo badan baahida ku haysa inaad soo bandhigato. Haddaa maqlaysaa, haddii aad ku mashquusho kaa wax doonaya, haddaa maqlaysaan, xukuumaddu midkiina wax u qaban mayso. Tii horena saasay dadka kaga baxsatay. Midna wuxuu ku difaacayey halkuu isaga wax looga qaban laha dantiisa ku mashquuli lahaa inuu heegiisan ilaaliyo, idhaa Muuse Biixi baa qabiil lagu haystaa. Midna wuxuu ku mashquulsanaa dee halkuu isaguna wax la soo bixi lahaa qaybtii kale. Labadiiba way ka dhex baxday. Markaa tanaya idinka dhex bixin. Hadda soo maydaan fahmin, xukuumadu iyo idinkaga dhex bixin intay shacbiga istusto inay iyaduna ka dhex siibato, lacagta dadka gooni u saarato. Markaa anoon aaminsanayn madaxweynahan inuu wax dusinayo ama inta hoos fadhidaa wax dusinayso, Haddana de haddaan waxba laydin qaban, xaggee wax qabanayaan baa meesha imanaysaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka cashuurtan waxaa laydinku qabto, lacagta dibadda ka imanaysa waxa idinku qabto, ummaddu waxa idiin samayso, qorshaha idiin keento, yayaan dushiina laysu keen dhex dhisine. Kii lahaa dowlad Garxajisaanu doonayna, haddii dowlad Garxajisa aad waddada Oodweyne ka weyda, takaleed ka helaysaa waa maxay? Dee waddadaada la hoos orod. Ka mucaaradowna waxa kaa maqan, haddii aad kii kula qabiilka ahaa shalay tole aad ka weyday, dee ka mucaaradkaabaad ka helaysaa. Ayay iska sii wadwada hawshaada, anuu kugumaba haysto. Dadka ku qabsada miihi aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga waan kusoo dhaweynaya. Kaamana difaacayo, dee seen kaaga difaaca? Hadday lacagta Garxajis leeyahay waan kaa difaaca, waxaan naga tagtay, ma lacag baad noo dhiibatay. Ninkuna waa Garxajis, cashuurtuna waa Garxajis, dowladduna waa Garxajis. Laakiin mar haddii cashuurtii magaaladaadii laga soo qaadayo, adigu aan qarankii tahay, adiguna aan qarankii ahay, dee sidaan isu siin karaa? Yaan se kaa difaacaya? Yaan kaa difaacaya? Ma ninka deegaankaaga laga doortay, suldaankaagu dhisay, ee taajirkaagu dhisay, ee cashuurta u dhiibatay, ee madaxweyne qarana, ee Gabiley laga doortay, Borama laga doortay, ee Balligubadle laga doortay, ee meel walba laga doortay? Iyo maxayna loo doortay? Madaxweynehi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee qof cilaaj unbaa inta soo fadhiista oranaya madaxweynaha maxaa loo maagay? Madaxweynaha waa la maagaya, waa madaxweynihii Somaliland, muwaadiniintiisii baa maagaysa. Maayirka waa la maagaya, waa maayirkii magaalada, muwaadiniintiisii cashuurta u dhiibtay baa qabanaysa. Innagaa maagayna, kuwaan ina qabiilka hayn, kaynala qabiilkana waa la maagaya. Innagana maaha, iyagana maaha ciddii jawaabaysa. Maayirka iyo madaxweyneyaashaa jawaabaya, jawaabtaasi u taallaa. Markaa u diyaar garooba Ciro in la maago oo aydaan ku mashquulin. U diyaar garooba maxaafid haddaad tihiin Ciro in la maago oo aydaan difaacin. Difaac maaha, waa dad ku dirid. Qofka koowaad ee liinta idin siinayaana waa aniga. Imika maxaa lahaa goodhow tole Ceerigaabo qofkii halkaa colaad ka huriya ee hegiisan bilaaba, jeelka halay dhigo, anaa caaqila oo halay xidho. Hargeysana amar baan ku bixinaya anigu. Caaqil baana, caaqilkana qarankan xeerjajab iyo caaqilnimaa lagu dhisay. Hargeysa dadka waan ka xidhxidhanaya, waxaan xidhxidhanaya ka Garxajis baan anigu amar ku qabaa. Ummadda kale soo xidhxidhan maayo. Forna majoro caaqilnimaa oo wasaaradda amuraha gudaha laga ansixiyey ayaan la boodayaa inanta, wiilka, odayga, suldaanka iyo caaqilka heegiisam ka bilaaba Hargeysa iyo Burco, Oodweyne, Ceerigaabo iyo Berbera, ilaa ilaahuma Abakar looga noqdo oo yidhaahdo Ciraanu ilmaadeer labaadna jeelka Madheeraan kuga tuuraya. Forna majoro caaqil. Cira waa madaxweyne qaran, maxkamadaha ka dalbo, laakiin anigu caaqil xaafadeed baanay oo G36. Markaa horta caaqilku amar baabu ku bixiyeyba inaan jeelka Madheera ku gurayo cid allaala ciddii iyadu halkaa intay soo fadhiisato tiraa reer hebel iminka waa qasantiin, aan idinku imaado dalka. Lama ogola, lama ogola, lama ogola. Ina Moogana lama difaacayo, ina Cirana lama difaacayo. Waxaad difaacanaysaan waddada jajaban soo waddada jajaban soo sawir, waddada Digaale soo sawir, waddada Ina Mooga soo sawir, waddada Oodweyne soo sawir. Anaa idin tilmaamaya intaanay waktigu idin dhaafin. Waxa baahiyihiina kaka shaqeeya Facebooka soo dhiga, waddadiio dheeriyo gaari marayo Facebooka soo dhiga, maayirka u sheega, madaxweynaha u sheega, kuwa ka dambeeyana la suga intay qabye laga tago. Shaqadaasaa inoo taala, heegiisa inooma taalo. Madaxweyne iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaa shaqadeenna maaha. Maayir iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaana shaqa inoo taalla maaha. Shaqada idinta le waxa weeye inaan madax dhaqameedkiina laydinka taaban. Iminka qofka anigay soo doontaa, dee madax dee idinku idin soo doonta, qofka ina Ciro doontaa ee ina Mooga doontaana dee idinka idinmuu soo doonaa. Ina Mooga xilkaa u xayuubiyaa firtadaamooda Hargeysa. Ama ha dhereg hadlaan, ama ha qabiil hadlaan, ama ha cashuur hadlaan, ama ha been hadlaan, ama ha ruun hadlaan, waa maayirkoodii. Qodobkaas soo maydaan fahmin. Muwaadiniintu xaq waxay u leeyihiin maayirkooda inay ku dibaradacsadaan, ila cashuur bay u dhiibeen. Markuu dhergiyo, uu laami u sameeyo, waddo u sameeyo, inay dibirada iskaga boorinka iskaga biyaan xaq bay u leeyihiin. Hadday caajiseen, bal ka warran muwaadiniintu, maxaad ugu diidaysaa adiga maayirka u horboodaysaa, heegiisa u bilaabaysaa? Xaq bay u leeyihiin shacbiga Jigjiga Yar joogaa markay dhargaan oo ay xalwad soo cunaan oo ay laami qurux badan soo lugeeyaan, haddaad adigu sidaa u aragto, inay ku dibra dhacsadaan oo ay maayirkooda ku nafisaan. Hadduu stress hayo, bal ka warran stresska laftiisu.
Bay u leeyihin maayirkooda inay stresska iskaga saaraan. Maayir waxaa loo doortay amniga, nabadgelyada, nolosha bulshada, caafimaadka, wada noolaanshaha, including stresska laftiisa. Balada ka waran, dadka qaar baaba balwad isagaa inay hadlaan. Marka maayirka laftiisu waa inu cilmi nafsiga barto, oo haddii qaar wax walba u qabto stress hayo, maayir aan stress qaadi karin isagaaba.